Walaalayaal, sababta dadka reer gobolka caatada 90% u yihiin, halka reer Xamarkana dad ladanu burburin u yihiin, mataqaanaa? Subaxii 12-ka aroornimo marka la gaaro, reer Xamarka waxay feel u galaan jarjar, ila qaba, ila jiid, madax cari, wax aysan cunaynin malaan reer Xamarka. Annaga haddaan reer gobol nahay, walaalayaal, joodhaa iyo waslad yar iyo hilibka inta jilicsan baa ka cunnaa. Reer Xamarka neefka meel la daynaya malaa, cidiyaha neefka, madaxa, ila qaba, ila jiidda, balaqa, waxa seedaha neefka geela, wax aysan cunaynin malaha, hal wax yar oo ay ka tagayaan malaha. Laakiin reer gobolka inta ka jilicsan bay ka cunaan hilibka, inta kale ma cunaan. Waa sababta macnaha ay nooga buurbuuran yihiin oo lafo u leeyihiin. Hadda qofka reer gobolka hadduu 10 qof oo reer Xamara dhex galo, waa laga garanaya. Reer gobol isma qariya. Sababta ma taqaanaa, walaalayaal? Jilbihiisaa dhaadheer, jilbaha laga garanaya, jilbaha iyo galow iyo marga, asagana suulashana waa u dhaadheer yihiin dadka reer gobolka. Walaalayaal, waa laga dhex garanaya. Waxaa lagu leeyahay dhiig la'aan haysa saan way. Markaa isbitaal tagtid, gobol baa laga keenay, naagtan way dhili weyda. Sababta ma taqaanaa? Ana markay wax karsanayaan gabdhaha reer gobolka ah, baasta yaro dalacbilaashi, waxaas hilib yaraa lagu daraa. Reer Xamarka 70 bocoraa lagu daraa, bocor guduud, bocor Cadde, bakurey, soor, wax aysan cunin malaan reer Xamarka. Walaalayaal, waxay ku leeyihin waxaan ku aamin waa la aamaa.